Markii ugu horeysay ayaa waxaan ku sameynay baaritaan qoto dheer sida ay wax uga dhaceen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Maalmo ka hor markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isku dayday dowladda Ethiopia inay ku samayso shirqool. Warbixinaha noo soo baxay ayaa muujinaya in iskudayada dowladda Ethiopia iyo ciidankeeda ammaanku waxyaalaha ay kula kaceen madaxweynaha aysan keliya ka baxsanayn curfiga diblomaasiyadda, ay sidoo kale ahayd halisgelin iyo khalkhalgelin madaxweynaha naftiisa, iyadoo oo sidoo kale ay muujiyeen shakhsiyaadkii madaxweynaha la socday wax loogu yeedhay geesinimo la yaab leh iyo weliba go'aamo khaas oo ay qaateen. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan warbixin khaas oo aan ku baarayno sida waxu dhaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si iskiisa waxaa la sheegay inuu u go'aansaday inuu dalka Ethiopia u aado. Arrimahan waxaa la sheegay madaxweynaha marka u horreysayba in ay ku dhasheen isaga maskaxdiisa intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay qabaan in madaxweynuhu arrintaasi ay kaga dhalatay intuu Kismaayo joogay, halka kuwo kalena ay leeyihiin markii uu Xamar ka ambabaxayba waa uu rabay inuu tago. Madaxweynuhu markii uu wafdiga diray, islamarkaana uu goorsii horeysay u diray magaalada Addis Ababa, waxaa hogaaminayay wafdiga Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, nin la yidhaahdo oo madaxweynaha ay qaraabo dhow yihiin, kaasoo hadeerto isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi matalan. Si kale marka loo dhigo, xubno la socday wasiirka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen barnaamijkeena Waranwarayn in madaxweynaha ayagu uu soo ogeysiiyey inuu imaanayo intii ay Addis Ababa joogeen, halka kuwo kalena ay warkaa war ka duwan noo sheegeen oo ay sheegeen uun in xaqiiqda oo dhan la ogaaday intii madaxweynuhu isagu si toosa u sheegay isla arrintaasi. Laakiin maalin ka hor marka uu madaxweynuhu shirka jaraa'id uu ku qabtay Kismaayo oo aan la xidhiiray mid ka mid a wafuudda ku sugnaa magaalada Addis Ababa, ayuu iisii sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu imaan doono ka hor intuusan isagu shirka jaraa'id Kismaayo ku qaban. Kadibna isla maalintaas ayaan bartayda Twitterka waxaan ku qoray in madaxweynaha Soomaaliya uu usii socday Etoobiya, sidaa daraaddeed aysan sax ahayn. Dabadeedna maalintaasi xigtay ayuu madaxweynuhu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in uu usii socdo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, uuna kaga qaybgelayo shirar muhiim ah oo Soomaaliya ay mudan tahay inay tagto. Haddaba, iyadoo madaxweynuhu go-aankiisa isaga ay khaas u tahay, islamarkaana uu qaato go-aamo waaweyn oo noocaasa, sidee wax u dhaceen? Madaxweynaha ayaa la sheegay iyo waftigiisu inay hotel ku degeen. Hoteelka madaxweynaha iyo waftigiisu ay ku degeen waxa ay iyagu samaysteen hanaan u gaara. Waxaa la sheegay in dhinaca brotokoolka ee madaxweynaha iyo soo dhoweynta ilaa xad markii horeba hoos loo dhigay, oo waxaa loo soo diray nin la yidhaahdo Axmed Shido, kaasoo la sheegay in wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya uu ahaa jiray, laakiin dhowaan laga qaaday, ilaa xadna hoos loo dhigay oo laga dhigay maamule bangi. Si kastaba ha noqotee, dad badani arrintaasi wax dhibaata ah umayba arag. Sababtuna waxaa weeye maadaama labada dale ay ishayeen, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ra-iisul wasaarahoodu ay qir iyo qir isku ahaayeen, ciduba kama sugaynin in la baaweeyo soo dhoweyn heer saraana la siiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waayo isagu sida cad ujeedkiisa waxay ahayd inuu ka qayb galo shirka African Union. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii haddaba subaxnimadii uu isku dayey inuu shirka ka qayb galo ee ay ahayd 13 bishu iyo 14, waxaa la sheegay in xafiiska madaxweynaha ay yimaadeen koox isugu yeedhay inay yihiin kuwii geelahaa xarunta, balse waxaa la qabaa in kooxdaasi ay qorshe kala wateen. Qorshaha ay wateen wuxuu ahaa habka ay u soconayeen ee maamuuska oo aada u liitay. Tusaale ahaan, gaadhiga kursiga hore waxaa fadhiistay oo iska galay nin Etoobiyana oo askari ah oo qori dheer wata. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo brotokoolkii la socday waxay diideen madaxweynuhu gaadhiga raaco, waxayna u sheegeen inuusan oga baahnayn in gaadhiga madaxweynaha uu askari shisheeyaa la raaco, waayo madaxweynuhu wuxuu watay ilaaladiisa khaaska ah, gaar ahaan qaar ka mid a kuwa qaba tababarka khaaska loo yaqaano special protection. Special protectionka unitka waa unit heer sare ah oo ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana lagu diyaariyey wadamo kala duwan, waxaana aada looga shaqeeyey amniga madaxtooyada iyo madaxweynaha tan iyo sanadkii 2017-kii intii udhexaysay 2021-kii, markaasoo la sameeyey islamarkaana dunida loo kala diray khubaro dhalinyaro Soomaaliyeed oo la ogaaday inay wadaniyadna leeyihiin, sidoo kalena shakhsiyad geesinimo ah iyo tababar heer sare ah oo kale la soo siiyey. Macluumaadka askarta noocaas oo kale inaynu soo dhigno magacyadooda gabi ahaanba inooma ogolaa macluumaadka dhinaca warbaahinta iyo ilaalinta xogta gaarka ah ee loo yaqaano ethics iyo weliba waxa la yidhahda anshaxa tabinta iyo xogta khaaska ah. Laakiinse si gudmar ayaanu u isticmaali doonaa magaca A oo ah Askariga markaasi la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu geesisanaa, walow uu isagu public yahay sawirkiisa oo madaxweynaha laftiisa isagoo la socda la arki karaayo, haddana xogtiisa waxaanu inagu qaridana oo keliya magaciisa saddexan aan helay. Waxaa la sheegay in markii arrintu ay saasi noqotay, qiriya qirna arrintu ay isku bedeshay, xubnihii ay diideen inaysan daba qaadaynin madaxweynaha. Sidaa daraaddeedna ujeedada laga lahaa arrinta dib baynu ka sheegi doonaa oo aynu ka ogaanay diblomaasiyiin Soomaaliya. Laakiinse madaxweynaha waxaa la sheegay in ay ballan hordhaca marka horeba ay lahaayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle goobta ayuu yimid. Gebi ahaanbana Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisu ma ahayn inuu hoteelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ambabaxo, sidana loo xaqiijiyey, oo waxay ahayd inuu hoteelkiisa si iskiisa oga tago oo kadibna uu isagu u helo waxa loo yaqaano galbiska mooteeleyda, kuwaasoo wadada u xidha madaxda qaramada oo ay ku jiraan kuwa martida ah iyo kuwa waddankaba marka ay waddooyinka gudbayaan, gaar ahaan wadamada ammaankoodu uu allow sahalka yahay. Kolka waxaa dhacday in xubnahaasi meesha iskaga tageen. Qof goobjoogaahi wuxuu noo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ay ka xumaatay qaabka ay askarta madaxtooyada ka amar qaadanaysay, gaar ahaan la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha u qaabilsan Ridwaan Xuseen iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo iyagu toos askarta ula xidhiidhayay qaabkay u dhaqmayaan. Qof ayaa noo sheegay diblomaasi ah islamarkaana wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa in xitaa xubnahaasi ay muujiyeen ilaa xad siday uga xun yihiin habdhaqanka askarta, oo ay sheegeen inay awaamiir ka sarreysa kuwa brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ay qabaan, amarkuna uu yahay mid aan la garanaynin. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in shirarkii muhiimka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaafiyo, gaar ahaan mid dhacayay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka. Dabadeedna madaxweynaha iyo waftigiisii waxay raaceen ka Jabuuti. Kolkaa labadii madaxweyne waxay dhex qaadeen wax loo yaqaano saxmadii magaalada Addis Ababa, oo dad badan aad u yaqaanaan, islamarkaana ah magaalo cidhiidhi ah. Waxayna taasi ku qaadatay saacad iyo jarjar inay ku rafaadaan xaruntiina ku gaadhaan, waayo ma aysan helin dhammaan adeegii xaqa oo u lahaayeen, taasoo ah mid kale oo xitaa halis gelisay amniga. Tusaale ahaan, baabuurta madaxtooyada ee marka madaxweynayaasha labadan ah ayaa waxa ay iska dhex mushaaxayeen kuwa dadweynaha. Waxay geli karayeen shil, waxay la kulmi karayeen weerar, waxay kaloo la kulmi karayeen barifur kale iyo dhibaatooyin aad u badan marka la eego marxaladda ay muteen iyo marba gaadhiga oo jidka lagu baktiyo, iyo sidoo kale in la galo jam hoon lagu garaaco. Qaabdarrada waddan Afrikaana waddadii ayay muteen, oo dhabig ahaanba ay noo sheegeen dadka goobjoogayaashaha inay cadho aada u weyn ay ka dhalatay. Kolkii haddaba xarunta Midowga Afrika lasoo gaadhay ayuu dhacay iskuday kale iyo is-hortaag. Is-hortaaggaasi waxaa la sheegay inuu ahaa kii ugu foosha xumaa, islamarkaana gacanka hadal ayaa halkaasi ka dhici gaadhay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Mid ka mid ah xubnaha badbaadada sare ee madaxweynaha, oo asagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee carbisan geesiyiinta, islamarkaana lagu seexday militariga Soomaaliya, ayaa wuxuu qaatay wax loo arki karayo go-aan geesinimo leh. Qof goobjooga ah ayaa noo sheegay in askari Itoobiyana uu isku dayey inuu madaxweynaheenna iyo ka Jabuuti uu bahdil ku sameeyo, islamarkaana wuxuu yidhi ma gudbaysaan. Kolkaana waa marka uu gaadhay go-aanka kama damaysta ah askariga a aynu magaciisa kusoo gaabinay. Kolkaana wuxuu si xooga ku furay albaabka, isagoo markaasi isticmaalay awoodiisa, wuxuuna diyaarsaday baaskooladiisa uu loogu talagalay inuu madaxweynihiisa marka horeba ku ilaashado, wuxuuna diyaar u ahaa inuu dhiig galo. Madaxweynayaasha ayuuna markuu albaabka si xooga uga furay uu ku amray inay gudaha galaan, islamarkaana wuxuu yidhi gala balaan arko in uu Amxaarku idi jooji kare. Markii arrintu halkaasi ay maraysay, qolada Itoobiyaanka ay ma qabaan amar inay ku xabadeeyaan madaxweynayaal qarameed. Sidaa daraaddeedna arrintu waxa ay qir iyo qir isku noqotay, askartiyo isku hadhay. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu khudbaddii halkaasi ka jeediyey, haddana waxaa la xaqiijiyey in xilligaasi ay ahayd wakti lagu kala kacay, amase dad badan oo madaxdii qaramada ah ay shirka ka tageen, kuwo kalena ay shirdoceedo aadeen, maadaama ay dhammaadeen inta badan khudbadihii madaxdu. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uma joojin, islamarkaana ma isma taagin. Sidoo kale intaynu baaritaankan macluumaadka haynay, waxaanu ogaanay in dhaqan xumada Itoobiya ay ku kacday keliya aysan ahayn mid ay gaadhsiisay Soomaalida. Sidoo kale waxaa la sheegay in taagtaag noocaas oo kale ah iyo dhibaatooyin loo geystay wufuud ka socotay wadamo kale oo Afrikaana, oo nalooga xaqiijiyey wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaaba la sheegay wafdigaas ayaga xitaa in gacanka hadal ay meesha ka dhacday, inkastoo nooca gacanka hadalka aan isku waafaqsanayn, dadka qaarkoodna ay sheegayeen xitaa xabado afka ka haaday. Haddana Congo iyo dalka Itoobiya dhibaato aada u weyn ayaa dhex martay. Dhanka kale, waxyaalaha kale ee dowladda Itoobiya ay doonaysay, ujeedooyinkan ay kala lahayd, waxay ahayd inay seejiso madaxweynaha dhowr shir oo muhiima. Ugu yaraanna waxaa la sheegay in laba ka mid ay seejisay. Sidoo kalena waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo kabna lulaya Kabna laadlaadinaya uu kasoo baxo dalka Ethiopia, diyaaradiisana uu dib ugu soo weecdo. Laakiin wuu diiday taasi, wuxuuna isku dayay ilaa xad inuu fariintii uu siday uu gaadhsiiyo dunida, walow ay ka jajabiyeen khudbadii madaxweynaha, islamarkaana la arkayay hadalkii madaxweynaha xoogaa isku yar raxdaadsan. Haddana ugu yaraan Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan soo tegin ilaa uu yidhi gobo'dii hadalka ahayd ee u baahnaa inuu halkaasi ka sheego. Haddaba Etoobiya ficiladan foosha xun iyo dhaqan xumadan ay ku kacday waa mid abaabuleed, islamarkaana halisteeda ahayd. Warar kale ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Jabuuti isagu uu maalintii dambe khudbadda jeejistay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isaga iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen arrinta. Qof ayaa xaqiijiyey in la maqlayey madaxweynaha dalka Jabuuti oo luqadda Amxaariga ku hadlaya, islamarkaana ka dacwoonaya wixii lagu sameeyey isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka Abiy Axmed uu dafirayo inuu arrintaasi wax ka ogaa iyo in uu weliba uu leeyahay arrintaa waa kaa raaligelinaya, balse lama hubo inay arrintaasi sidaas u wada dhacday ilaa xad. Habeenkii xigayna madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa waxay ka qayb galeen casho heer sare ah oo ay soo qabanqaabiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, madaxweynaha dalkaasi iyo weliba haweeneyda uu qabo Abiy Axmed, iyagoo markaasi maalintii xigtayna la arkayey in madaxweynaha Jabuuti uu sagootiyey oo uu ilaayo diyaaradda geeyey. Taasi waxa ay dhalisay daacadnimada su-aal ku aadan: madaxweynaha Jabuuti ma waxa uu qaatay cadqureed, isagoo uu walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada loo geystay ay ahayd ugu yaraan inuu la dudo, la baxo, amase ugu yaraan xataa uusan ka badbadinin, uusan meel walba Abiy Axmed isa sawir soo wadagelin? Isku soo wada duuduub, dalalku waad kala dano, waa sax, dal walbana dantiisa ayuu raacanaya. Jabuutina waa wadan madax bannaan, waa run, waxayna ku khasban tahay inay danaha qarankeeda ay ku dul dhisto, ee maaha arrintu arrin caatifadeed iyo sida aynu mararka qaarkood inagu u eegno iyo taxaaluf shaydaani ah. Dhinacyadaasoo dhan lagama eege, waxaa laga eegaa wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah, wixii dalkaaga markaad madaxweyne tahay dan u ah ayaa adigana dan ku ah. Ganacsi iyo arrimo kalaa ka dhexeeya. Sidaa daraaddeedna waxaaba laga yaabaa siyaabo badan in uusan Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uba ogeyn una dhaadayne, ilaa xad arrintu ay isku xidhan tahay. Isku soo wada duuduubo, waxaa la yaab leh in Soomaalidu ay tahay dad geesiina. Xataa ha la yaabin haddaad maqli lahayd madaxweynaha Soomaaliya ayaa dagaal gacanka hadala ka qayb galay, waayo Soomaalida loogama dhakaw siiyo haddii dagaal uu yimaado. Geesinimada ay sameeyeen shakhsiyaadka kooban ee madaxweynaha Soomaaliya la socday ee labada ama midka ahaa, gaar ahaanna askariga e, waxa ay dirtay fariinta Itoobiyaanku mar walba ay tahay inay inaga sugaane ah ina aysan agteena qori ka jabsan karin. Tan waxaa laga baranayaa in safarada dambe ee madaxweyne uu wadan layshayo ku aadayo meesha laga saaro. Waxaa kaloo laga baran karaa madaxweynuhu inuu mar walba bartikoolkiisa xoojiyo, dal kasta uu aadayana uu ka dalbado ugu yaraan kolley diyaarad ingeer uu qaadanaya inuu 10 ilaa iyo 15 ka mid a tiimka dhinaca protectionka uu gaxaysto, oo haddii isaga naftiisa lagu soo aado uu iskaga beego gacan bira. Adiga sidee u aragtaa macluumaadkan iyo xogtan?